Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ta iga ilaawin, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga iyo jadwalkayga, subaxdeyda iyo siday ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabad ayaa kusoo kacay. Adigana sidaasoo kale ayaa kuu rajeynaya inaa iisoo nabad kacday, caafimaad qabtid insha Allah. Kabacdi meeshaana soo cadaystay, kadibna hadda quraacdeyda raba inaa kasoo tuurto. Waa kana marka quraac cusub oo horey aanan niigu soo gelinin ayaa maanta nii wadaa. Waxaa rajeynaa quraacdan inaa ka heshiin oo maaragtato idin cajabiso. Marka meeshaan barbarooni, basal, yaanyo iyo hal xabo sausage baa kusoo jarjartay. Sausageka hadaada jeclayn waa iska dhaafi kartaa, ma ku qasbanid. Hadaa rabtidna waxaa ku bedelan kartaa malay tuna insha Allah. Kadib laba xabo maaragta ukuna baan baaquli kula soo shubtay. And then hadda waxaa rabaa inaa kusoo darsado, sida arkeysiin waxaa halkaa ku haystaa caano yar aa kusoo shubtay ama nus koob adi camal aa kusoo daray. Kadib wax yaroo cusub aa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo daray basbaas yar. And then waxaa kusoo darooyaa hadda waxaa waaye filfil. Kadib waxaa haystaa halkaas bur qamadi, so waxaa kusoo daray hal qaado iyo barse arkeyseen. Aniga way ugu filan tahay, hal qofna intaa wuu cuni karaa. Adi hadaa maaragtay rabtid intaa ka badan waa sameysan kartaa, hadaa rabtidna waa ka yareysan kartaa. Sidoo kale hadaa rabtid dad laba qof iyo saddex qof iyana qaadada oo burka adi laba iyo saddexaa ka dhiganaysaa, wax yar lee ku daree. Kabacdi waa soo qasay, si fiican soo qasay. And then maqligeyga dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubay. Marka koowaad saliidda way iiga badatay, laakiin dhib malahan, waa ujeediin saasaa marka kusoo shubay. Qudaartiina way ku jirtaa. Marka hal mar waxaa la dhahaa sheekadan laba shimbir hal dhagax ku dil camal waaye. Yacni mala wixii oo qudaartiisi wato waa duwanaysaa, macnaha meesha qudaartii, ukuntii iyo mala wixii dhanaa gooni gooni u sameyn lahayd. Hawshan waxaa waaye hal mar wada sameeyaa la dhahaa, ma fahanteen? Waa kaas xabadii koowaad aa kusoo bixiyey, haddana xabadii labaad ayaa kusoo shubooya. So sidaas waxay igu noqotay, maxaa la yirahdaa, laba xabo. Marka wax yar oo macno lahayn oo ii dumanaynin oo qaadada xataa aa buuxinaynin bas lee kasoo haray oo dheecaan yar camal ah. Marka caanaha lee wax yar maaragta aa ka yareyne hadaa rabtid, haddii kalena waa kaasaa. Saas uu igu soo baxay. Marka quruxdaas uu kusoo baxay, qudaartiisi uu wataa, wax uu u baahan yahay aan ka ahayn ketchup yar ama basbaas yar adigo wax yaroo markaas hadaa rabtid aa rabtid inaad ku cuntid oo kale maahane, wax kale ma u baahno. Waa kana marka saxankaygaa soo saartay, wax yar oo qajaar ah aa geeska kaga soo saartay. And then meeshaan waxaa kusoo samaystay shaax aan wax yar oo kafee ah kusoo daray, shaaxa iga haysay. Maasha Allah tabaarakallah. Shaaxaygiiba halkaa kusoo shubtay. Waxaa rabaa kafeega inaan iska yareeyo. Ayaan dhaweyd waxaa dhahaa waa iska yareynaa, laakiin waxaa waanaa ku noqdayaa is arkay. Marka shaaxa isku dayaa inaa usoo laabto oo kafeega tartiib tartiib iskaaga yareysto ama xitaa wax yar oo beena ah ku darsado shaaxa. Kadib waa kaasaa meeshaana waxaa waaye quraacdeyda kusoo cunooya. Aad iyo aad u macaan badan tahay. Waa malawax iyo qudaartiisa iswato, borotiin dhammaystiran. Burka qamadiga ku bedelan kartaa, burka cadaa hadaa rabtid isticmaali kartaa, hadaa rabtid boorash aa soo shiiday aa ka dhigan kartaa. War wuxuu diidayo haba yaraatee malahan, aadna way macaan badan tahay. Insha Allah soo tijaabiya. Kadib waa soo baxay meeshaana, maxaa la yirahdaa, skin carekeyga maaragta aa soo sameysanaya. Marka waa kaasaa wejigeyga hadda soo dhaqanaya, nadiif aa kasoo dhigaa wejiga. Waxaan ku yiri wasaq wasaqda dhanaa kasoo qaadaa ilaa iyo maaragtay ay wasaqdaas iga soo baxaysa, sas baan usoo rogaya. Marka waa rugooya, markaa idin dhahaya maahane xoog wax u sameynayo, laakiin yacni gacanta waa loo naxariisanaa wejiga, naxariis u baahan yahay wejiga, xoog ma u baahna maahano. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa kanaahe. Marka waa iska soo tirtirayaa si aragtiin. Kabacdi waxaa soo marsanaya ee rice tonerkeyga, meeshaasaa marka dhac isku soo siinaya wejiga. Waxaan ku yiri hadaa hurdaysantahay, hadaa caajisantahay, dhalaaliya waxaan ku yiri sas buu kuugu taagayaa. Kadibna waxa waaye vitamin C deedii baa dhac kusoo siistay. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waxaa soo marsanaya mataqaantahay moisturizerkeyga. Marka si fiican baa wejiga usoo moisturizer gareynaya. Aniga dadka wejiga qalalana ahay, haddana maxaa la dabaysha iyo qoyaan, maxaa la dhahaa, qabow qabowgana wuxuu iga sii dhigaa aada usii qalajiya. Marka haddaana si fiican maaragta wejigeyga wax aa u marinin, waxaa waaye maasha Allah si fiican u qalalaa.
Waa soo moisturizer gareeyey, si fiican baa wixiisa usoo mariyey, waa soo labistay, waa isa soo diyaariyey si aa maaragta u aado gymkayga. So meeshaana waxaa kusoo cunaya magnesium iyo, maxaa layirahdaa, moringa. Waa yara joojiyey daawooyinka kaleeto, xoogaa break-gaas dhahay ka qaado, labadaana marka wadaya. Kabacdi markaan daawooyinkayga soo qaatay oo soo dhamaystay, waa aan soo baxay. Marka hadda gymkaa soo aadaya, meeshaas waxaa rabaa inaan iska soo train gareeyo dhacdhac, ma fahanteen? Marka muuqaalka like gareeya oo share gareeya, sidoo kaleetana waxawaaye channelka noo subscribe gareeya. Muuqaalkana hadda daawadoo dhameysta. Waxaan maaragtay lagu soo maaragtay wax lagu soo daalay waaye, soo maaha? Waqti baa galayo, waxaan ku yiri waxaa maanta dhan duubooya. Marka igu taageer, subscribe ha iga ilaawin, dhamayso muuqaalka ilaa meesha u dambeysan ku dhahay thank you aan kaasoo dhahayo yaa sas iigu daawo, ma fahanti? Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa haddii gymka imaaday, kabaheyga baa meeshaas kusoo xirtay, alaabteydii baa soo qaatay. Kadib waxaa rabaa inaan wax yar isku luleeyo meeshaana. Marka waxaa rabaa inaan koro treadmillka. Waa kaasa hadda 10 minute bas u baahanahay, ka badan muu baahni, maadaama aan raba inaa weight aa soo qaad qaado. Haddii kaleeto energyga dhan treadmillka ayuu kaaga dhumaa, laakiin 10 minute ka hore qofka wuu isfurfuraya, dhiiggiisaa kululaanayo, jirkiisaa kululaanayo, awoodiisaa soo baxeyso. Laakiin haddaa waqti badan aa saarnaatid, 20 minute, 30 minute oo kaleeto, intaa wax kale samaysid ayaa kugu adkaanayso. So 10 minutekeygii waa isku soo kululeeyay, saa arkeyseen. Bacdeenna maaragtay waa kasoo tegayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan dhabar iyo maaragta xabad yaa dhabarkan oo ficeen naga reebay intaasoo maaragta train gareeya iyo maaragta xabadka maaragta shaqo kasoo qabto, insha Allah. Marka waa kaas hawshaydaas kasoo qabsanaya. Kabacdina markaa waa maraa soo fariistay oo soo daalay oo wixii aan soo dhameystay, hadee waxba ma duubi kara, soo maaha? Waa kana hadda biyihiin halkaas baan kusoo dhameeyey, waxbaba iyo maharin basa ujeediin. Bacdeen waa soo baxay. Waxaan rabaa markaan inaan stretching soo sameeyo dhabarka iyo maaragta, maadaama exercise sameeyey, wax yar adiga 5 minute camal aa stretching soo sameeyo ama kala bixibixin aan maaragta murqihii aa soo train gareeyey si ay ii xanxanuunin oo xanuun zaaid iyo waxaas aa u dareemin aa soo train stretch gareeyo. Waa kana marka meeshaan imaaday, alaabteydii baa soo dhigtay ama yoga matkaygii waa soo stretching gareeyey. Marka waa maraa soo dhamaystay aa meesha fadhiyo, saa ujeediin. Kabacdina waxaa sameynaa haddana waa iska celinayaa. Kadibna waan soo baxay, caageygiio eber noqday sas u qaylinaya baa soo qaatay. Maanta waxay ahayd maalintii oonka, ma fahanteen? Kadib waa soo dhaqaajiyo. Hadda waxaa rabaa marka 20 minute ama 15 minute intaan maaragtay aan sameeyo cardio aa badnayn. Marka waa kana treadmillkeygii baa imaaday halkaasa. Marka maxaa la yirahda, waqtigeyga haddana intii harsaneyd aa kusoo dhamaystay, waa ujeediin. Kabacdina maxaa la yirahdaa, markaan maaragtay soo dhamaystayna, waxa weeye hadda waa soo baxayaa, gurigeyga iska soo aadaya, wax kaloo ii haray male. 15 minute bes baaba saarnaaba, ka badan baa isdhahaya waa saarnaanaysa, laakiin ma dhicin. Kabacdi waa soo baxay, saa ujeediin. Maxaa la yirahdaa, qolkeygii ama meesha ah ka bilaabay baa kusoo laabtay. Kadibna waan soo baxay. Hadda markaan waxaa soo aaday mataqaantahay xaafada, saa ujeedin. Meeshaasna hilib baa ku wataa iyo maaragta soo gaday. Kadib xaafada imaada, casar baa iska tukaday. Casarkeygii markaa iska tukada, iska soo nastay, cashadii baa la gaaray. Soo meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday xawaajiyaashaydii iyo wixii aa u baahbaahnaa. Meeshaa miceeyo yar baa kusoo shubay. Kadib hadda waxaa ku daraya waa sactar ama maxaa la yirahda oregano. Kadibna waxaa kusoo daraya waxaa waaye paprika, wax yar filfil, wax yar huruud. Aniga intaana isticmaalaya, adima ku qasbanin. Dadka qaaraa jecleen xawaajiga badan, laakiin kuwan xawaajiyaal maahan, sida xawaajiga oo kaleetana maahan, waa budo, way dhalaalayaan dabcan, waa fahmaysin. Laakiin xawaajiyaasha oo kaleeto waa wax taagtaagmaya sometimes, zaid u baabi'in. Laakiin paprikaha iyo filfisha iyo huruudda waxay kamid yihiin waxyaalaha ku milma shayga aa ku dartid. Marka sactarkaas unbaa muuqmuuqanaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarak. Laakiin adi hadaa jecleen waa iska reebi kartaa, waa iska dhaafi kartaa. Hadaa rabta filfil iyo maaragta cusbo bisaa ku darsan kartaa. Marka adi choiceka iskale, adi saa rabtid aa u sameysanay. Ani saana usoo qasay, waa soo diyaariyey. 10 minute aa meel iska dhiga, waxyaalo kalaasi sameynaya, alaab alaab iyo waxaas kala xarxareynaya. Wixii markaa soo dhamaystay, asagiina uu lafta kasoo galay dheecaankii. Ilaa kalluunka ma la rabo afka kaliya inuu kore maaragta uu ka dhadhamo, waxaa la rabaa lafta gudaha xataa ina shaygii ee ka gashaa la rabaa. Kadib waa kana maqligaygaa soo qaatay, waa soo saarsaaray, saa ujeediin.
Saliidana aadna mau badno, aadna mau yara. Xitaa hadday ka badato way ka dhex baxee oo macnaha ma nuugo kalluunka, intaas ku fiican yahay. Meeshaan kale waxaa kusoo saartay wax yar oo basal iyo wax yar oo yaanye. Kabacdi waa isku soo daboolay. And then hadda waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo darsanaya wax yar oo xawaaji xawaaji ah, adiga miceeye yar, furuud iyo waxaa kusoo daray filfil iyo wax yaroo paprika ah. Kabacdina waa soo biyeeyey, adiga wax yaroo biyaa baa kusoo daray, biyo badan maan dooneynin. Waa isku soo daboolay. Haddane malaygaa kusoo laabtay, waa soo gadgadinaya. Qaybta hoose way soo bislaatay, saa ujeediinbo quruxdaasuu kusoo baxay, sooma aragtiin? Kabacdi waa kana yaanyadeydii waa kusoo laabtay. Aadina u baaba-ada muhiimadeydu may ahayn. Kabacdi waxaa hadda kusoo daroyaa, saa ujeediinbo, waxaa waaye cabbage. Soo cabbage ii yaalay, cabbagekeygaa kusoo darsaday. Kabacdina maxaa waa isku soo daboolay. Hadda waxaa kusoo laabtay malaygii oo soo bislaaday, waa ka gurayaa. Saxan oo tishii saaran baa saar saaray. Kabacdi sida caadada ah waxaan sameynaa, saliidda iska soo daadinaya. Isla weelkeyga wax yaroo waxaa kusoo shubay barbecue sauce iyo wax yaroo ketchup iyo wax yaroo maarata soya sauce. Waa isku walaaqayaa. Kabacdi malayga ayaa kusoo gedgedinayaa. Qasab maa, waa ka maarantaa, laakiin ani saanaan jeclahay inuu maarata ani reero malaay miihi, shiirkiisana ma jecli, laakiin markaa saa u sameeyo xoogaa maarata waa ku madadaaliyaa nafta. Kabacdi waxaan sameeyey cabbageka intaa malayga wax ku gadgadinayo uu iisoo diyaar garoobay. Marka waa ka damiyey. Hadda waxaa kusoo daray, maxaa la yirahdaa, sa arkaysiin, kaarootada. Karootadana muhiim maa inay karsamato, waxaa rabay inay noqoto, maxaa la yirahdaa, maaskooto. Kadib hilibkii awgeydina soo gadayaa, soona nadiifiyey, waa soo qaqalajiyey, weelashiisaa kusoo shushubay, talaagada ayaa geliyey. Kabacdi maasha Allah weelkeyga hadda soo qaatay, cashadeyda baa soo guranaya insha Allah. Saa ujeediin, meeshaan waxaa ku haystay, maxaa la yirahdaa, salbuukadeydii iyo maarata iyo misir iyo waxaasaa ku haystay. Kabacdi waa kusoo shubtay. Xoogaa yar maanta way igu badneed, laakiin wax yar oo macno lahayn waa reebi karin ayaa raacsanaa inta aa ugu talagalay ama qiyaasta aa cuna aniga. Marka waa iskaaga darsaday, hadaadinina isdhahay. Kabacdi maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa malaygeygii baa soo saartay, saasuu diyaar iigu yahay, miiskaa la imaaday insha Allah. Hadaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahad celinaya. Maarata muuqaalka like saar, sidoo kaleetana subscribe ta iga ilaawin. Kheyr iyo caafimaad ani rajeynaa. Bye bye.